بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. Subax wanaagsan. Aan gambada aan xidha, aan gambada xidha, niman baa soo socda. Niman gabdho waxay yidhahdaan aan gambada xidha, niman baa soo socda, niman baa soo socda, aan gambada xidha. Gabdho waxay yidhaahdaan niman baa soo socda, aan gambada xidho, aan gambada xidha bay yidhahdaan, soo ma? Subax wanaagsan. Jimca waa ciid, axad wanaagsan, axad wanaagsan dabcan. Okay, waa borage. Borageka xaguu ka yimaadaa? Sarreenkuu ka yimaadaa, sarreen. Boorashku, borage xaguu ka yimaadaa? Borage wakaa sarreen, sarreenkuu ka yimaadaa. Sidaasaa laga dhiga falfaliidh. Qolyihiina Xamar ka yimid waa garanaysaa, aboo falfaliidh sii noo falfaliidh, sidii falfaliidh camal ayoo kalea laga dhigay. Kani falfaliidh laakiin maaha, khaldamina, falfaliidh maaha kan, sidii falfaliidh camal baa laga dhigay. Biyaan halkan ku shubay, waan soo qaaday, halkan aan ku shubay. Intaa kadib maxaa xigaya? Waxaan ku darayaa caano fresh ah. Eeg siduu noqdo, wax yar fiiriya. Okay, waxaan ku daray caano fresh ah. Waxaan ku daray caano kale oo powder, waa powder. Okay, laba caanaan ku daray, caano kale aan kusii dari doonaa, fiiriya. Markaa wuxuu noqon doonaa waxa aan meelaha markaan qaylqaylayo aan idhaahdo jiifoo jaq. Boorashkani caadi maaha, waa one of the top breakfast, waa qureecda ugu khatarsan ee aroortii lagu qureecdo. Muxuu ugu khatarsan yahay? Number one, waa macaan, waa wax macaan oo sweet ah. Ko number two, calooshu kaama cuslaanayso oo calool kuusan ma yeelanaysa, laakiin waad naaxaysaa, laakiin calool kuusan ma yeelanaysa. Haddaad cunto waad shaqayn kartaa, laakiin cunto culus aroortii haddaad cunto ma shaqayn kartid, waa licliicaysaa, soo maa? Kolba dhinac waa u licliicaysaa. Okay, hal caanoo kale aan ku dari doonaa, ma markaa siduu noqdo fiiriya. Soomaali dhaka weyne digirta hal nooc waad ka taqaanaa, mid yar oo salbuka la yidhaahdo oo waxaa ka taqaanaa buurbuuran, yar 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 yar. Bal tanna waa digir, qaybta ku darsada, xisaabta ku darsada, waa digir iyaduna. Makhaayad ama hotel ama restauranti aroortii aan breakfast loo samaynin, harakow ay ku eg tahay, harakow ay u eg tahay. Oo inaad reer Jabuuti tahay ascadaysa yaa waryaa Muumin waa reer Jabuuti, laakiin waa reer Jabuuti si fiican taariikhaha u yaqaana. Wara waan kaftamaya ya, weliba taariikhaha diinta Islaamka si fiican baa u taqaanaa Muumin. I don't know, Muumin nin miyaa mise naag miyaa? Niyo Muumin ilaa Ramadaan saaxiib Facebook friend baynu ahayn. Mu'mina miyaa mise waa Muumin? I don't know. Noo dulmar waxaad ku dartay. Thank you very much. Biyo. Biyo aye, halkaasaan ku shubay biyihii. Geeddanaan soo qaaday, waa borashkii oo falfaliidha. Borashkan baan soo qaaday.
Biyihii baan ku shubay. Markay isla kululaadeen, ay isla soo yar kareen, waxoogaa soo yar kareen, caanahan freshkaan ku daray. Caanaha freshka ayaan ku daray. Waxaan ku daray far iyo suul milixa, far iyo suul milixa. Waxaan ku daray caano kale oo bowdera. Armay dhahaan macaana liidooba. Eeg, waxaasna waa caano iyaguna. Caanahaas waa caano boodhe. Wax kaloon ku sheega garan maayo. Caano boodho ma aha, laakiin caano boodho ahaan u qaata. Okay, caano boodhihii halkan aan ku shubay iyo biyo yar waan isku qasay. Caano dhaya bay u ekaadeen, caano lis ah oo dhaya u ekaadeen. Waan soo qaaday caanihii listaa baan soo qaaday, waan ku shubay. Caano boodhihii baan soo qaaday, waan ku shubay. Caano kaleaan ku darayaa marka hadda cream. Kuwani caano maa, kuwan waa cream. Cream baan hadda ku darayaa. Weli ma bislaanin. Markuu bislaado wuxuu noqonayaa wax aada u cad, kow, oo sidaa u cad, sidaasoo kale u cad, kow. Wuxuu noqon doonaa wax ishaysta oo strong ah, wax ishaystana wuu noqon doonaa, kow. Wuxuu noqon doonaa wax aad u mohoto. Mohoshada waxaa la yidhahdaa waxaad isleedahay cun ama iibso ama gado ama wuu kugu fiicnaan lahaa. Waxaad u mohotuu noqonayaa. Wax yar baan sugayaa markaa, balsuu noqda ila fiiriya. Nin reer Jabuuti wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa harakow. No, harakow ma aha kan. Aboo, harakow ma haysaa? Harakow, harakow ma haysaa? Aboo, harakow, ar harakow ba ku qaata. Waxaaba laysu wareerinayaa. Okay, caanaha powderka magacooda English ku sheeg. Milky powder, simple that. Milky powder ay ku soo baxayaan haddaad Google-ka ku qorto milky powder oo ciiddaa ka badan. Abowe, harakow ma haysaa? Harakow. Intan waa inaan siiyaa qaar, waa inaan qaar siiyaa assistantkayga, staffka ila shaqaynaya, waa inay ku qureecdaan. Okay, look at that. Eeg markaas siduu ekaaday. Chief oo jaq. It look like white kidney. White kidney. Oh. Waa P weeyaan kidney. Kidney ma aha, waa white. White ma aha. Waa kaas. Wuu sii adkaanaya, ma uu sii adkaado, ma uu sii qurux bato. Uu noqdo wixii aan odhan jiray chief oo jaq. Afka ha ka qaadin. Nagas maxaa ii hadhay? Xaggan maxaa ku jira? Xaggan maxaa ku jira? Halkan waa inaan saaraa wax kale. Wax la iskama kariyo, menu baa la raacaa adduunka. Menu baa la raacaa. Aan Soomaali ku sheegay digir iyo hadhuudh iyo caano iyo ukun iyo sonkor iyo Shaah kofee ihiyo shaah kaloo xawaash lihiyo mintiti, waxaas o dhan baa layga sugayaa. Waa kaas markaa. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Waa kaas. Niyahow, shalay gabadh baan markaan online-ka ahaa islaynay. Niya waxaan ku ogaa nimankan baan ku ogaa inay qaarkood dibjirin yihiin. Weligay gabadh dibjirada ma arkin oo Soomaali ah. Mid aan shalay arkay baa ahay ayaa ku jirta. Nimankaa waxoogaa dibjirnimada ku fiican moogta iyo ciyaal suuqnimada iyo nimankaa ku fiican, soo maaha? Laakiin gabadh dibjirada see la odhanaya? Wax si lagu samey, wax lagu sameeya lama garanayo. Qof weyn oyna weligeed arkin, aynan maqal waxa uu yahay, aynan garanayn CV-giisa, aynan garanayn baa intay page-kiisa timaaday wax usoo qorqoraysaa, beenaalaa tahay iyo waxaasay soo qoraysaa. Bullshit. Okay, waka markaase weliba still haddana waxii soo qorqoraysaa. Weligay qof aanan garanaynin in my life-kayga, 30kii sane een Yurub joogay, weligay qof aanan garanayn waxba uma qorin, laakiin qof aan Facebook friend nahay wax waan u qoray. Ya nimankii baana dibjirnimadooda u taaganaysaa. Waa naag dibjirada ya badana, yaa badana. Okay, caano kalaan ku darayaa. Waa kaas, waa chief for chuck, waa breakfast. Good morning, good morning, ladies and gentlemen, good morning everybody. Waa porridge. Ma waxaad karisay boorash ottoman? Miyaad karisay? Ha, yes, boorash baan kariyey. Ka roonow adigaa nin ah. Okay, thank you very much. Waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan, laakiin qofka dib jirkaa faa'iido ma laha. Halka maanta aan taaganahay, jikada hadda aan ku jiro iyo halkay xuduntaydu ku oosan tahay waa 10,000 oo mayl ilaa 15,000 oo kilomitir weeyaan. Dhibaato iyo dhibaato iyo dil iyo qax halkaasaan ka joogaa, meesha xuduntaydu ku aasan tahay. Markaa Soomaali Dhaka Weyne, haddii aad doonayso Facebook friend inaad ila noqoto, cool down. Akhlaaqiyan, caqliyan, cilmiyan waa inaad qof wanaagsan noqotaa. Haddii aadan ahayn, don't come my page. Xataa hal erey ha iisoo qorin. Simple that. Haddii aynaan aqoonta kala faa'iidaysanayn. Laakiin haddaad positive tahay, I don't want to see you even. I'm not, xataa kuma dul qaadan karo. Waa kaas. Look at that. Cuntadan iyay u fiican tahay markaa everybody baa cuni kara. Markay sidaa tahay, sonkor baa lagu daraa, sonkor ayaa lagu daraa, laakiin kan layga codsaday sonkor ha ku darin baa laygu yidhi. Haddii laakiin aan sida Soomaalida u shaqeeyo, oh, iskaga dar, u macaane, u macaane, wataa sonkortii aan u macaane, u macaane. Caqli ma aha waxaas. Waxaan menu baa la raacaa, waraaqaa la raacaa, qoraal baa la raacaa, reference baa la raacaa, laskama sameeya wax. Waa porridge, waad ku quraacan kartaa, waad ku cashayn kartaa, waa cunto fudud, waadna ku naaxaysaa. Adduunka inta aad daqiiq arkaysaan, meel kasta ha ka timaadee, 75% waxay ka timaataa qabadinka. 175 wax alla wixii daqiiqihii wuxuu ka yimaadaa qabadinka. Taana aqoon guud u qaata. Sala Allahu wabaarak. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allaa weyn, ninkii aaminaa awood leh. Ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Heesaha waxaan ugu jeclay allaa weyn, ninkii aaminaa awood leh. Dhinaca kale jacaylkana waxaan ugu jecelahay sidaa doonto ugu galgalo. Ya sidaa doonto ugu galgalaan dhinaca jacaylkana u jecelahay. Ta kale, samirku waa muhiim, dulqaadkuna wuu fiican yahay, laakiin Soomaali Dhaka Weyne, markaad iisoo qorayso samir ama dulqaado, Soomaalidu qofka guiltyga ah, sida qof lasoo dhibaateeyey, ayaa waxay ku odhanayaan iska samir, iska dulqaado. Dembiilihii markii lasoo qabtana qabiil baa lagu difaacaya. Dembiilihii markii lasoo qabto, hadda waa kii dadka dilay, gabdhaha kufsaday, xoolaha agoonta xaday, guryaha xaaraanta ku jira, bay ku odhanayaan iska dulqaada, iska dulqaado. No way, waxaas ma jiraan. It's not working, waxaas ma shaqeeyaan. Dembiilaha maxkamad ha la keeno, ha laga jaro. Ilaahu muu walaalka ahaado, muu aabbaha ahaado, qofku hadduu dembiile yahay ha la soo qabto, ha laga jaro. Haddii kale labada qabiil ha islaayaan, sida meesha la isugu baabaaba. Okay, caano kalean ku darayaa, waa caano boodhihii ah kuwaasi. Waa kaas, waa jiif oo jaq. Aad baan idin salaamaya. Haddaan wax fiican idinla wadaagay, Ilaahay baa igu toosiyey. Haddii aan wax fiican idinla wadaagayna, mar kalean si fiican wax idinku sheegi doonaa. Laakiin wax badan oo fiican baan sheegaya. Inta fiican qaata, inta xun forget, iska ilaawa. Uguma talagala, laakiin anu hal erayoo xun inaan sheega ma jeceliyo. Laakiin bini aadan baan ahay, miskiin oo qaxooti oo gacmo dhuudhuuban laho, marmar baan iska sheegaya wax khaldan, soo maaha? Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum, bye bye.